Dagaaladii sokeeye ee ka dhici jiray dalka inay soo urayaan baan arkaa. Dad badan oo maanta dhexdhexaad isku dayaan inaanay xaqiiqda taaban oo aanay ogeyn baan u arkaa. Dad badan oo hadlaya waxaan arkaa inay leeyihiin afartaynan ee buurta galay iyo dadkaa buurta joogaa laga soo rogo. Arrintu taa way ka weyn tahay. Dadkoodii waxay qabaan iyo halkay taagan yihiin kama warhayaan. Been bay Muuse ugu sheekeeyaan. Qola waa kuwa oo Muuse runta umay sheegine, may odhan waxaygaasaa dadkaygii halkaasuu marayaa, may odhan. Qolada Garxajisee la joogtee Muuse sacabka u tuntaa waxay doonayaan inay la dumiyaane, run umay sheegin. Qolada iyadan oo aan dhowr jeer la hadlay, Habar Jeclo, inkastoo iminka aan filayo inaanay damba ka lahayne ay dee leeyihiin malaa maxaa inaga Hargeysa inaga galay in 4 milyan ay dhibaata soo gaadho oo laysku dhex qabsado, waxa ka qiimo badan hal qof oo aynu qabanno waynu qaban karayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashada qiimeynta iyo qadarinta naga mudanow, halkan waxaa igula sugan Axmed Muuse Sakaare, wariye hore, haddana ah siyaasi ka hadla arrimaha mandaqadda iyo xaaladaha Somaliland ay hadba ku sugan tahay. Axmed, kusoo dhowow telefishinka Bulsha TV. Su-aasha u horreysaan ku weydiinana waxay tahay xaaladan amni iyo siyaasadeed ee hadda Somaliland ay gashay, bal ka warran, seed u aragta adigu?
Arrintan iminka taagan iyo xaaladda dalka waxaan u arkaa inay marxaladdii ugu adkayd marayso, oo darafyada maxay haytay weliba cidda xukunka gacanta ku haysaa aanay xaaladda xalkeedii wadin, midda kale aanay xoogogaal u ahayn xaaladdu siday tahay. Waxaan u arkaa xaalad qallafsan. Waxaan u arkaa wixii uri jiray inay urayaan xilliyo hore aynu ka soo gudubnay. Wixii uri jiray waxay ahaayeen, maxay haytay, dagaaladii sokeeye ee ka dhici jiray dalka inay soo urayaan baan arkaa. Dad badan oo maanta dhexdhexaad isku dayaan inaanay xaqiiqda taaban oo aanay ogeyn baan u arkaa. Waayo halkaa dee dad badan oo hadlaya waxaan arkaa inay leeyihiin afartaynan ee buurta galay iyo dadkaa buurta joogaa laga soo rogo. Arrintu taa way ka weyn tahay. Waxa weeyaan dad shucuurtoodu kacsan tahay oo dhammaan darafyada gobollada ku nool oo kacsan oo wax dareemaya, tabasho dareemaya, oo dareemaya in maamulkii iyo wixii la wada lahaa la maroorsaday, oo dareemaya in keligii talisnima jirto, oo dareemaya in dadkoodii mudaharaadayey la laayey oo xabad lala dhacay oo si waloo xunba loola dhaqmay dareemaya. Waxaan aaminsanahay inay xaaladdu halkaa tahay oo ay halkaa marayso oo aanay ahayn afar inan oo buur joogee, ay tahay dad kacsan oo ummaddan oo kacsana oo u baahan in xal loo helo.
Waxaa jirta jabhad iminka buurta Gacanlibaax ku jirta, dagaal iyaga iyo ciidanka Somaliland dhex maray, dhimasho iyo dhaawacba uu keenay. Bal arrinta iyada ka war.
Arrintaasi waxay ahayd khalad. Haddiiba cidi kacday oo wax tabtay oo ay cidi buurta gashay, in xal qori lagu xalilo oo ciidan la dulgeeyo siday qoladii salaadiin tahayd ee shalay ka hadashay qabtay baan la qabaa. Khalad bay ahayd in ciidamo laga dulgeeyo, khalad bay ahayd. Waxaan leeyahay arrintu sida anigu halkan laba qolaan u arkaa inay arrintaas dayaceenoo ay Muuse maxay ahaydtay runtana aanay u sheegin qabanayna baan u arkaa. Qolo dowladda la joogto oo qoladan wax tabanaysa oo Garxajis oo dowladda la joogto, wasiiradeeda iyo kuwo xildhibaana ahay, Muuse runta umay sheegin. Waxay ku yidhaahdaan mayagaa wax samayn kara, bargaboosay la socdaan, halkanay mareen, waa afar inan baa inagu qaylqaylinayo, dadku ina ogolyahay bay ku yidhahdeen. Kuwaas kuwa Garxajisee la jooga Muuse been bay u sheegeenoo dadkoodii kama warhayaan. Dadkoodii waxay qabaan iyo halkay taagan yihiin kama warhayaan. Been bay Muuse ugu sheekeeyaan. Qola waa kuwa oo Muuse runta umay sheegine, may odhan waxaygaasaa dadkayagii halkaasuu marayaa, may odhan. Qolada Garxajisee la joogtee Muuse sacabka u tuntaa waxay doonayaan inay la dumiyaane, run umay sheegin.
Qolada iyadan oo aan dhowr jeer la hadlay Habar Jeclo, inkastoo imika aan filayo inaanay danba ka lahayne ay dee leeyihiin malaa oo maxaa inaga Hargeysa inaga galay ay leeyihiin, haddana waxaan dareemaya hadday lexjecla jirto inay sidaa salaadiintaa Habar Awal u hadashay ee inankoodii ula hadleen. Waan ammaanayaa runtii 100% inay halkaa intay istaagaan yidhaahdaan ciddii khaldan, ciddaasaa khaldan, ciddaasaanaan la darafnaa. Haddaanay dee dhexdhexaadin karin wax, labadaa qoloba way dayaceen hawshoodii runtii. Labadaa qoloba waxaan leeyahay Muuse way la duminayaanoo waxay leeyihiin run baanay u sheegin dooka.
Ergooyin isxilqaamay baa ilaa shalay oo xildhibaano iyo madax dhaqameed iyo meelo kala duwan ka socda ayaa arrintan galay oo yidhi arrinkaa annaga galayna. Kalsooni intee leeg baad adiga siyaasi ahaan aad ku qabtaa ama aad is leedahay way dhammayn karaan ergadaasi howlaha amni iyo siyaasadeed ee hadda Somaliland ku jirto?
Waxaan u arkaa horta waxaa dhexdhexaadinta ka horreysa inaad xaqiiqda jirta og tahay. Runtii xaqiiqda jirtaa waxa weeyaan iyagu waxay u arkaan oo dhexdhexaadinayaan inama buur galay. Waxaan u arkaa shacab gadoodsan oo mujtamac ahoo intaasoo gobol dega oo gadoodsan oo aan buurtan ahayn ayaan u arkaa, oo Hargeysa jooga, Burco jooga, Ceergaabo jooga, Berbere jooga, oo jooga maxay tahay Sool jooga ayaan u arkaa inay arrintu tahay, oo dadkaa tabashadooda marka la eego ay arrintani degaysaa baan u arkaa. Anigu uma arko 4 inan iyo 30 inan iyo 100 inan iyo 1000 inan toona uma arko. Waxaan u arkaa inay xaaladdu ka weyn tahay. Inaad xaqiiqda jirta og tahay ayaa waxaan ka muhiimsan. Waxaan leeyahay sidii ay waxa soo muuqda iyo fafaalihii xumaa, waxaan leeyahay horta sidaa ha loo ogaado oo Muusow madaxweyne u ogow xaqiiqda jirtaa inaanay 4 inan ahayn. Anigu xaqiiqda jirtaa ee kuwaa kula jooga iyo kuwaa hareerahaaga ku meersani aanay kuu sheegaynin, anigu taasaan ogahay. Waa dareen shacab, waa wax weeyaan, waa wax dad ummad dhan oo degaano dhanihi ay dareensan yihiin ayaan anigu aaminsanahay. Waxaan kale oo ku dari lahaa, xataa iminka anigu dee Waddani baan ka mid ah, Ciro iyo Muuse dadka halkaa ka kacsan isku sibay u arkaan. Ciro iyo Muuse isku nooc bay u arkaan, ninna waxba ka dhegaysan maayan ilaa iyo wixii ay dareemayaan wax looga qabto. Arrinta halkaa joogta in 4 inan oo buur fuulay loo arko, anigu waxaanu arkaa inaanay xaqiiqda ku salaysnayn, nin walowbana ku bayacab. Anigu waxaan ogahay xaqiiqda, dad badan oo xaqiiqda ogina way jiraan. Dee waxaan leeyahay xalka noocaasa hala doono ee xal 4 inanoo buur ku jira yaan la doonin dewaka.
Hadalkaaga dambe haddaan sii tix raaco, siyaasi Sakaaro, ma waxaad leedahay xisbiyada mucaaridkaasi dadka qaar aaminsan yihiin wax xidhiidha iyo wax dareen ahayd toona kama dhexayso xisbiyada mucaaridka iyo jabhadda buurta Gacanlibaax ku jirta?
Haa, taasaan aaminsanahay. Musharaxii waa kaa hadli waayey, sabab bay ka waxay la xidhiidhsan tahay arrintan, waayo hadduu hadlo iyo hadduu aamusano toona dadkani wixii ay rabaan mooyaane wax kale oo musharax ku hadlay Muusun buu la mid yahay Cabdiraxmaan. Marka dadkan iyo maxay tahay dadkan wax tabanaya iyo xisbiga iyaga iyo musharaxa iyaga iyo guddoomiyaha iyagu waxay ula siman yihiin Muusaha xisbiga haysta ayay ula siman yihiin. Wax xidhiidhahoo ka dhexeeya qofka taa aaminsanina wuu arki doonaa xaqiiqda dee wahay.
Waxaa jirtay hadal ama waraysi habeen dhoweyd ama habeen hore uu bixiyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo dalka dibaddiisa ku sugan. Wuxuu kula hadlay isagoo dhaliilay xukuumadda iyo hogaaminta madaxweyne Biixiyo xaaladda hadda lagu jiro mas-uuliyaddooda. Deegaano iyo reero gaara ayuu la hadlay. Bal ka warran waraysigaa uu bixiyey iyo hadalkaa Boqor Buurmadow, maxaad iyaga ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waan la qabaa hal fariin oo uu bixiyeyna waan sii taakiidinaya. Waxaanu nahay dad isku noola, waxaynu nahay dad beeshii dhaxaa imika maamulkeennan iyo Somaliland dee majoritigeedii tahay, darafkii kale waa anigaan haystaa. War waxaan aynu wada haysanaa iyaanay naga burburin. Hal qof iyo 4 milyan, hal qof baa dalka ku fudud. Muusoo runta loo sheegaa ku fudud dalka, Muusoo la qabtaa ku fudud. Wuxuu taabtay oo sheegay oo aada u taabtay, inkasta oo beesha Habarawal aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo waxgaradkoodii hadlay oo iska fogeeyeen oo suldaankoodii guud hadlay oo ay sharaf iyo karaamo mudan yihiin Oo aan odhan karo waxay qaateen baal dahaba, haddana wuxuu taabtay oo yidhi: "War Habar Awal iyo Sacad Muusow, ganacsigii idinkaa haysto, annagu Habar Jecla haddaan indho deeraa joogay, indho deerana dee waa kaasoo imika ma garanaysaa, wax badan ma sii haynee, ganacsigii dalka idinkaa haystee badbaadsada oo inoo badbaadiya oo maxay ahatay Muuse aynu la hadallo," ayuu yidhi. Arrintaa aad baan ugu bogaadinayaa boqorka. Inta kalena waan la qabaa inay beeshayadu ay dayacday dee, laakiin waxaan isleeyahay malaa sidaa xantaan maqlaayo waxay leeyihin innaga maxaa inaga galay dee Mahargeysa iyo meelaha maxaa inaga galay bay ma saasaa meelaha ku jirta baan sidhi. Dhowr jeero horena waan beeshayada waan la hadlay, iminkana sidii un baanu la hadlayaayo. Wanaagga lagama quusto iyo ka kacay aynu wax qabanno oo wax dejinno lagama quusto. Ilaa iyo inta qofku dee godgelayo waa inuu yidhaahda war ka kacayo aynu wax wanaajinno. Taana markaa kama quusanine, sidii markii hore aanu la hadlay baan u hadlayaa. Boqorkana siduu u hadlay sax bay ahayd, oo wuxuu sheegay inay Habar Jeclo roolkeedii iyo salaadintii ay gabeen. Wuxuu kale oo sheegay in Muuse khaldan yahay. Wuxuu kale oo sheegay inay beesha Habar Awal ganacsatada ah ee dalka ay maadaamay ganacsigii iyo dowladnimadiiba hayaan ay inoo ilaaliyaan oo ay Muuse qabtaan buu sheegay. Intaasoo arrin boqorka waan ku taageersanay.
Si xaaladan lagu jiro ay Somaliland badbaado u hesho, maxaad ku talan lahayd adigu?
Waxaan ku talin lahaa hal shaksi oo la qabto aynu Muuse qabanno. Hal shaksi oo la qabto ayaa 40 milyan ka qiimo badan. In 4 milyan ay dhibaata soo gaadho oo laysku dhex qabsado waxa ka qiimo badan hal qof oo aynu qabanno. Waynu qaban karaynaa. Waar ma Cabdiraxmaan Tuur buu ka wen yahay? Miyuu ka qolo wanaagsan yahay Cabdiraxmaan Tuur? Miyuu ka qolo wanaagsan yahay mise madaxweynihii buu ahaa dalka qabtay Cabdiraxmaan? Haddaynaan xaqiiqda isu sheegin, war 8 bilood iyadoo ay u harsantahay baa la yidhi ka deg. Aniga taladaydu waa taa: war ka deg oo iskaga tago, ama wixii dadku doonaya ku yeel ama ka tag inaynu nidhaahno. Ilaa taa la helana dee waxaa muuqdaa wuu soconayaa baan ku idhi.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.